Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ah oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Welcome to our English learning program. Welcome to our distance learning English program from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. Casharada waa English ee fasalka grade 10 ama form 2. Waxaan weli ku guda jirnaa cutubkii saddexaad, Beyond the Boundaries, the Story of Abroad. Insha Allah waxaan qaadan doonaa cashirka toddobaad oo ciwaankiisu yahay Strong and Weak. Strong waxaa waaye qofka maaragtay adag, weakna waxaa waaye daciif waa. Marka waa laba erey, waa laba sifo oo cagsi isku ah, opposite isku ah. Strong is the opposite of weak and weak is the opposite of strong. Marka sheekadan waxaan akrin doonaa sheeko, weliba waxaan ku sameyn doonaa skimming, sheeko oo ciwaankeeda ay tahay Strong, laba group oo strong ah iyo laba group oo weak ah. Marka cashirkan toddobaad, cashirkii ka horeeyey waxaan kusoo qaadanay, aan soo dhameynay, waxaan kusoo qaadanay cashirka lixaad skimming, reading skillka loo yaqaano skimming iyo sida how to skim iyo sida wax loo skim gareeyo. Marka waxaan rabnaa cashirkan inaan ku dabaqno wixii aan kasoo fahanay cashirkaas. So sheekadan ayaan akrin doonaa. Waxaana leeyahay marka hore, "Skim through the following passage." Passagekan ee soo socda ciwaankiisu yahay The Strong and the Weak, skim garee oo akhri. Waxaad u akhrisaa hab maaragtay adigoo aan dhammaan wixii o dhan akrinaynin, laakiin qaadanayo, ka qaadanayo fikradda guud ee sheekadan Strong and Weak waxay ku saabsan tahay, adigoo marka mar walba xooga saarayo the first paragraph and the last paragraph. Sidoo kale adigoo xooga saaraya each paragraph, sadarka ugu horeeya oo topic sentenceka loo yaqaano. Dabcan marka intaa haddaa samaysid, aadna fiirisid cinwaanka marka ugu horeyso, cinwaanka haddaad akhrisid, sheekada xoogaha waad fahmi kartaa waxa ay ku saabsan tahay. Haddaad sii guda gashana oo aad fiirisid paragraphka ugu horeeyay kana ugu dambeeyo, inta soo hartayna paragraphyada kale aad ka fiirisid each topic sentence ugu horeeyo, then you may, haddaad tahay qof wax akhrin jiray ama aad muxuu wax fahmi karo markuu wax akhriyo, then waxay ku fududaanaysa inaad waqti badan aysan kaa gelin A to Z inaad wax u akhrisid. Skim through the following passage. Passagekan aan akhrino anigoo maaragtay kor ka marayn hal mar. Then close your textbook and write down the general idea in each maybe paragraph as briefly as possible. Marka waxa uu ku saabsan yahay sheekadan markaan akhrino kadib oona skim garayno, waxaa rabnaa inaa waxaa la rabaa inaad qortaan, inaad soo koobtaan as brief, sida uga yar oo aad ugu macquulsan, as possible, oo macquul ah. Marka sheekadan marka hore aan akhrina, kadib waa skim garayn doonaa. Way ka duwan tahay markaad skim garaynaysid iyo markaad A to Z u akhrinaysid. Markaan skim garaynayno, marka hore waxaan fiirinaynaa ciwaanka The Strong and the Weak. The strong, kii adkaa, and the weak, iyo daciifka ahaa. Long time ago there was some lions and hyenas that lived in the same area. And one day the lion cubs and hyena cubs went out hunting together. The lion's cubs hunted a small and skinny sheep, while the hyena's cubs found a fat sheep. The lion and the hyena cubs saw each other on the road. Each group was carrying their prey. When the lion cubs saw the catch of the hyenas, they could not believe their eyes. In low voices, I mean, they said, "How can it be that the hyenas, who do not have much fur, can get such a fat animal? No, it's not possible for them to catch a fat animal than we did. Let us go and take their fat sheep." The lion cubs took the fat sheep from the hyenas by force. The hyena cubs were very upset about the injustice done to them. They went to their father and said, "Today we caught a fat sheep, but the lion cubs took it from us by force." Their father said, "It is true that the lion cubs are more powerful than you. They took your prey unjustly from you, but you need to be patient.
Someday they will encounter someone more powerful than them. After stealing the fat sheep from the hyenas, the lion cubs also went to their father and said, "Look, we took these fat sheep from the hyena cubs by force." The lion father listened to his children and said, "My dear children, it's not good to use force against the weaker ones. Your actions were not just. It would have been better if you were contented with what you caught and leave what they caught to them." The lion cubs did not pay attention to the advice of their father. They ate both the skinny sheep and the fat sheep. Some time later, the lion cubs hunted and caught a big gazelle. They were very happy with their catch. As they were going home, they encountered a big, hungry group of leopards. When the leopards saw the lion cubs with their prey, they surrounded them, fought them, and took the gazelle by force. The lion cubs went to their father and cried, "Father, a group of leopards took our big prey from us by force. What shall we do?" The lion father smiled and said, "So you see, the injustice that you inflicted to the hyenas has caught up with you. It's not good to use force against the weaker ones. Let it be a lesson to you. From this day on, do not use force to steal from other animals that are weaker than you." After that incident, the lion's cubs never robbed anyone again. They were satisfied with what they caught, no matter how big or small it was. Marka, as you can see, hadda waxaan u akhrinay A to Z, meeshii ugu sadarka ugu horeeyo ilaa sadarka ugu dambeeyo. Sheekadan haddaan skim garayno, waxaan u akhrinaynaa qaab oo aan maaragtay aad u fahankeena u fiican yahay. Markaa wax akrinayno anagoo indhaindhaynayno oo keliya meelaha qaar, meelaha qaarna in badan ereyada badanna iskaga tegayn. Marka sheekada waxay ku saabsan tahay the strong and the weak. And long time ago there was some, hadda haddii aan rabno inaan skim garayno paragraphka ugu horeeyo, hadda ka hor waxaa jiri jiray some lions and hyenas that lived in the same area. Xoogaha maaragtay libaaxya iyo maaragtay muxuu ahaa waraabo ama dhurwa ayaa waxay ku noolaayeen meel. Sheekada marka waxay qusaysaa libaax iyo waraabe. Marka groupka marka waxaa noo cad halkaasi strongiga ah inay libaax ay yihiin, kuwa weakgana ay yihiin hyena, maadaama ay isku tabar ahayn. Marka halahaas waxaan ka fahanay. Marka sidoo kale waxaan arkaynaa oo aan sii fiirfiirinaynaa sadarka dhexe: The lion cubs hunted a smallest and a skinny sheep, while the hyenas cubs found a fat sheep. Yani libaaxa ilmihiisa yaryarka waxaa la yidhahdaa cubs. Cubs waa ilmaha yaryarka ee xayawaanaadka, khaasatan kuwa xabiib carnivorouska ah. Marka libaaxa ilmihiisa yaryarka waxay soo ugaarsadeen ido, neef idaa oo caata ah, halka muxuu ahaa waraabahana ilmihiisa ay soo ugaarsadeen neef ida oo buuran ama cayilan. Marka haddana aan fiirinaynaa paragraphka xiga. Each group was carrying their prey when the lion cub saw the catch of the hyenas. Mid walbo, koox walba ayadoo iska wadato wixii ay soo ugaarsatay. Waxa lasoo ugaarsaday waa prey. Kan ugaarsanayana waxaa la yidhahdaa predator. Sayniska ayaad ku barteen dabcan. Ilmaha yarka libaaxa ayagoo wato wixii ay soo ugaarsadeen ayaa waxay arkeen marka ilmihii kale ee waraabaha, wixii waraabihii ilmihiisoo wato neef idoo buuran, ayagana waxay wateen neef ido oo caata ah. Marka way rumaysan waayeen. Markaasaa waxay is dhaheen, "Sidee ku dhacday anagoo ka awood badan xayawaanaadkan waraabaha? Sidee ku dhacday? Macquul ma aha in aan anago aan wax caataa soo qabsanayo, ayagana wax buuran ay soo qabsadaan. Lakeen." Marka waxay ku tashteen in ay ka xoogaan idihii cayilnaa waraabaha ilmihiisa. Marka way u tageen ilmihii waraabaha, ay xoog ugu qaateen muxuu ahaa idihii ee cayilnaa. Marka ilmihii yaraa ee waraabaha arrintii way ka xanaaqeen oo waxay u arkeen in lagu sameeyey cadaalad darro, injustice. They went to the aabahood ayay u tageen. Markaasaa arrintii u sheegeen. Waxay u sheegeen inay soo qabsadeen ido weyn oo aad ido caad u cayilan, marka ayna ka xoogeen ilmihii libaaxa si awood ay u isticmaaleen. Sidoo kale dhanka kalena waxaa haddana u tagay aabbihii ilmihii waraabaha ilmihii yaraa aabahood ayaa wuxuu ku yidhi, Waa run in awood uu niga awood badan yahay libaaxa oona niga xoogay wixii aad soo ugaarsateen si cadaalad darro ah, laakiin idinka waxaad u baahan tihiin inaad noqotaan patient, kuwa sabar badan. Maalin maalmaha ka mid ah ilmihiisu wuxuu kula taliyey in ayagana ay heli doonto xaalad noocaas ah oo heli doono qof ayaga ka awood badan, xayawaan kale oo ayaga ka awood badan oo wuxuu ay haasteen oo maaragtay ka xoogi doono. Marka sidaas si la mid ah waxaa haddana u tagay ilmihii libaaxa aabbahood ay u tageen, ayagoo u sheegayo oo si farxad leh u sheegayo wixii ay soo sameeyeen, ay ku sameeyeen ilmihii waraabaha, taasoo ay awood si awood by force ugu qaateen ugaarsigooda. Ilmihii marka libaaxa, aabihii libaaxa dhalay ilmaha yarka dhalay, wuu dhegeystay sheekadii ilmihii ay u sheegeen oo inay ka soo xoogeen ilmaha waraabaha. Asaa wuxuu ku yidhi marka libaaxii aabaha wuxuu ku yidhi, "Caruurtayda qaaliga, waxaa dhahda, dhegeystuu yidhi, ma aha mana wanaagsanuu yidhi inaad isticmaashid force, awood aad against the weaker ones, kuwa daciifka inaad awood u isticmaashid oo waxooda ka xoogtid waa arrin fiican maaha. Marka ficilkaa samayseenna ma aha ficil cadaalad ah, oo idinka waxaa soo qabsateen ood lahedeen, ayagana waxay soo qabsadeen oo ay soo ugaarsadeen ayay lahaayeen. Marka ma aha waxaad samayseen wax cadaalad ah. Marka waxaa wanaagsanaan laheed oo ku yidhi ilmihiisu, wuxuu kula talinayaa, waxaa wanaagsanaan laheed to be if you were contented, haddii aad ku qanci laheedeen, with what you caught, waxa aad soo qabsateen, and leave, aadna muxuu ahaa uga tagi laheedeen, u dhaafi laheedeen, what they caught to them, waxa ayaga ay soo qabsadeen, oo wixiina aad ku qanacdaan ayay ahayd uu yidhi. The lion cubs, libaaxii ilmihiisa, ilmihii yaraa libaaxa, wuxuu aabbahood talada uu siiyey dheg jalaq uma siino oo wax kama usan dhegaysaninba taladiisa, advice-ka oo aabbahood siiyey. Waxay cuneen neefkii idaha caylna ayay cuneen. Waxay cuneen labadii neefba, kii caataa ahaa iyo kii buurnaaba way cuneen. Markaas kadib wakti ayay ka soo wareegtay, ilmihii libaaxa ugaarsi kale aadeen, waxayna soo qabsadeen, maxaa yaraa, dheero weyn ayay soo qabsadeen oo aada u weyn oo cayilan. Dee waa aadayna u faraxsanaayeen ugaarsiga ay soo ugaarsadeen dheerada weynta. Ayagoo marka usii socda gurigooda, they encountered, waxay la kulmeen koox ama kolanyo shabayl ah oo aad aad u weyn oo haddana baahi ay hayso ayay dhexda kula kulmeen, ayagoo libaax ah laakiin ilmo yar ah. When the leopard saw, markii shabeelkii kolonyada ahaa uu weynaa markay arkeen ilmaha yarkee libaaxa oo wato ugaarsigooda dheerada gazelle-ka wata, they surrounded them, way ku soo wareegteen, wayna ka xoogeen, way la dagaaleen. Kadib waxay ka qaateen si awood ah, sida ay ayagana ilmaha yarka ay ugu qaateen ilmihii waraabaha xoog ay ugu qaateen, ayagana xoog looga qaatay ugaarsigoodii, wixii ay soo ugaarsadeen oo shayga xayawaanka loo yaqaano gazelle-ka. Ilmihii yaraa marka cashir ayay u noqotay. Kadib way baxeen oo waxay u tageen aabbahooda ayagoo oynaya, cried. Markaase waxay ku yidheen, "Aabbo, maanta waxaana helay koox kolanyo oo shabeel ah, waxayna naga qaateen ugaarsi weyn aan soo ugaarsanay oo aan soo helnay, oo waxayna nooga qaateen si awooda. Marka maxaan samaynaa?" ayuu yidhahdeen. Aabbihii marka wuxuu ku yidhi, wuu qoslay kadib wuxuu yidhi, "So you see, ma aragtaa, ma aragtaan cadaalad darada ah that you inflicted, aad ku dhacdeen maanta, ma ujeedaan, to the hyenas, cadaalad daradii aad ku samayseen ilmihii waraabaha ayaa idinkana caught up with you, idinkana maantana qabsatay oo idinkana waana laga xoogay wixii aad wadateen." Marka waxaa sideeda wuxuu kusoo gabagabeeyey taladiisa, waxaana wanaagsanin marna inaad isticmaashid awood against the weaker ones, kuwa daciifka inaad awood u adeegsatid. Qof adiga kaa daciifsan oo aan kaa awood yar inaad xoog u isticmaashid waa laga fiican yahay, buu ku yidhi. Markaas waxay yidhahdeen, "Let it be a lesson to you." Wuxuu marka kula telay taas inay ni noqoto cashir. Marka from this day on, marka wuxuu yidhi, hadda kadibna ha isku dayna inaad isticmaashaan awood inaad aad ku xadaan from the other animals, xayawaanaadka kale waxooda, that are weaker than you, oo idinka daciifsan. Marka dhacdadaas kadib, after that incident, dhacdadaas kadib, Ilmihii yaraa ee libaaxa, cubskii yaraa ee libaaxyada ahaa, groupka ahaa, waxay marka ku qaateen, ku cimri qaateen arrintaasi ku dhacday. Marka waxay joojiyeen, never robbed, maysan dhicin ama xoog ay boobin, anyone again, qof kale haddi macnaha kadib maysan muxuu ahaa ay ka boobin waxooda. Xayawaanada kale ee masaakiinta ayaga ka daciifsan waxay joojiyeen inay ka dhacaan waxooda. Marka waxay ku qanceen mar walba. Ereygan iyo contented iyo ereyga aan soo aragnay cashirka qeybtiisa kale waa the same. Contented macnaheeda waxaa waaye iyo waxaa isku micno ah, what do you call, satisfied. Waxay ku qanceen ilmihii cubski yaraa with what they caught, wixii ay soo qabsadeen ayay ku qanceen, no matter how big or small, ama wixii ay soo qabsadeen ha noqdaan wax weyn mise wax yar. Marka cashirkan wuxuu inoo yahay tusaalo oo ah in aan ku sameyno, aan ku tijaabino practice cashirkii skimmingka cashirkan ka horreeyey, anagoo raacayno ruleskii how to skim. Waxay ahayd dabcan afar ilaa shan qodob anagoo raacayno. Marka markaad sameynaysana waxaa shardi ah marka hore inaad ciwaan ka fiirisid, paragraphka ugu horreeyay kana ugu dambeeya aad fiirisid. Muxuu ahaay each paragraph, inta paragraphka ugu horreeya ugu dambeysay inta udhexeysana sadarka ugu horreeya aad akhrisid. Marka halkaas intaas haddaad samaysid, at least waxaad akhrisay wax muhiim ah oo ciwaanku ku saabsan yahana waa fahantay. Marka ugu horeysa waxaa ku sheegi karo ciwaanka ugu horeeya, The Strong and the Weak. Wuxuu ka hadlayaa the haddii lagu dhahaa qof ama shaya laga hadlayaa, kii adkaa iyo kii daciifka ahaa yay yihiin. Marka waxaa kuu sheegaya sadarka ugu horeeya, "There were some lions and hyenas." Intaasaa waxaa ku heshayba xog ku saabsan ciwaanka wuxuu ku saabsan yahay, waana skim garaysa. Marka ardayga, casharkeenii The Strong and the Weak halkaas ayaan kusoo koobayaa. Intaa casharka cashar ku xiga aan ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Thank you.